Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha afraad ee Abril, sanadkuna waa 2021-ka. Waxaadna, daawadayaal, kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka lagu ballansan yahay maalinta berito, laba ka mid ah shuruudihii madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, oo la aqbalay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo shirka la filayo in berita uu ka dhaco magaalada Muqdisho war ka soo saartay, iyo naqshada sheegashada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kalena aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah geesigii Soomaaliga ahaa ee weerarkii Westgate Mall oo loo doortay xil sare oo markaasi uu ka dhintay aabihiisa, madaxweynaha dalka Jabuuti oo jawaab ka bixiyey fariin markaasi uu soo diray amiirka Al-Shabaab, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo sheegay in uu mar kale markaasi kulan iskugu yeera madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan nabadoon caanka ah gobolka Gedo oo lagu dilay degmada Beled Xaawo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Daawadayaal, intaan guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horrayso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaada waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba uga falcelisaan wararka iyo warbixinadaan soo gelina halkani. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsare ee Soomaalida ee siyaasadda dalkani Kenya ku jira iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ka shaqaynaya sidii in Cabduul Xaaji, oo ah wiilkii Soomaaliyeed ee markaasi loogu magacdaray geesiga Westgate, uu noqdo senatarka countiga Gaarisa, isagoo aan markaasi cidna la tartamin. Sida uu daabacay wargeyska The Standard, Cabduul Xaaji oo aabihii uu ahaa senatar awood badan ku lahaa siyaasadda dalka Kenya ee Yuusuf Xaaji, oo geerooday bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, ayaa tartan la'aan ku guulaysan karaa kursiga uu aabihii iska geerooday, iyadoo ay taageerayaasha siyaasiyiinta iyo odayaasha gobolka NFD ee Soomaaliya ay aada u taageersan yihiin. 8 sano ka hor, Cabduul Xaaji waxa uu noqday halyeey warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamka si gaar ah markaasi u hadalhayaan markii uu ka soo muuqday ficilo geesinimo leh, kadib markii la sawiray isagoo soo badbaadinaya haween iyo rag ajaaniib iyo Kenyaan ah oo ku sugnaa xarunta Westgate Mall, halkaasi oo Al-Shabaab ay weerartay. Xaaji oo ku hubaysanaa bistoolada ayaa muuqaalada ay qabatay kamerooyinka muujinaya isagoo markaasi carruur, haween iyo dad kaleba soo badbaadinayo, taasi oo uu ku mutaystay in loogu yeero geesigii Westgate. Warbaahinta ayaana aad u bunbuunisay. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa dadaalkii uu sameeyey ku abaalmariyey bilad geesinimo leh oo heer qaran. Arbacadii lasoo dhaafay, Cabduul Xaaji ayaa waxaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee loo soo gaabi IEBC inuu noqdo senatarka labaad ee soo mara countiga Gaarisa, isagoo markaasi aan cidna la tartamaynin, kadib meelmarinta asxaab siyaasadeed iyo isafgarad dhex maray odayaasha dhaqanka. Cabduul Xaaji waxaa siyaasadda ugu horreeyey walaalkiis ka weyn Nuurudiin, oo hadda ah agaasimaha xeerlaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda dalkani Kenya loo yaqaano DPP. Waxaa la filayaa in Cabduul Xaaji uu dhaarinta ka sugo afhayeenka senadka Kenneth Lusaka. Aabihii, Senator Yuusuf Xaaji, wuxuu madax ka ahaa mashruucii BBI ee midaysay madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, iyo mucaaradka dhanka siyaasadda sida weyn markaasi ay iskaga soo horjeedeen ee Raila Odinga, taasoo sumcadii tixgelin qoyskaasi ay ku yeesheen dalkani Kenya. Koox hubaysan ayaa xalay toogasho ku dilay nabadoon caan ka ah degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo, xilli uu ka soo baxay masjid ku yaalay degmadaasi. Nabadoonkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xaashi Diri ayaa lagu dhuftay dhowr xabadood, wuxuuna isla goobta ugu geerooday rasaastii markaasi lagu furay, siday noo sheegeen dad goobjoogyaala.
Kooxda dilka geysatay ayaa ka baxsatay goobta dilka uu ka dhacay ee bartamaha Beled Xaawo, xilligaasi oo nabadoonka uu ka soo baxay masjid uu ku soo tukaday salaada cishaa. Ciidamo hubaysan ayaana goobta dilka uu ka dhacay gaaray, halkaasi oo ay baaritaano aan waxba markaasi soo kordhinin ay ka fuliyeen. Nabadoon Maxamed Xasan Diri ayaa ahaa mid ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee lafdhabarka u ahaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dilka nabadoonkan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli degmada Beled Xaawo ay xukun u noqotay muran u dhexeeyo dowladda dhexe ee madaxtooyada muddaxileedkeeda uu ka dhammaaday iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana murankaasi uu sababay in ay daba dheeraato heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Macado haddii dilkaasi odayga loogu geystay magaalada Beled Xaawo uu la xiriiro arrimo siyaasadeed iyo in ay markaasi geysteen kooxda Al-Shabaab oo inta badanba fulisa dilalka la xiriira odayaasha. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar kale kulan iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube. Dube ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa waxa uu ku yidhi: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalayto mar kale iskugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in ay shir iskugu yimaadaan maalinta Sabtida oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da Abriil sanadka 2021-ka, si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020-ka iyo kii 16-kii Febraayo isla sanadka 2021-kii. Sida ka muuqata qoraalka wasiir Dube ee ah ice break, kulankan ayaa noqonaya mid kalsooni dhis iyo in meesha laga saaro kala shakiga xooggan ee ka dhexeeya labada dhinac. Shirkan ayaa noqonaya kii lixaad ee Farmaajo uu markaasi ugu yeero madaxda maamul goboleeda tan iyo markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Si kastaba ha haatee, Dowladnimo TV ayaa goor sii horreysay sheegtay in shirkan ay ka soo shaqeeyeen beesha caalamka oo cadaadis xooggan saartay madaxda dowladda Soomaaliya, kadib markii ay guulaysan waayeen dadaallo toddobaadyadii tegey markaasi ka socday magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa tan iyo labadii maalin ayna soo dhaaftay wadi cadaadis xooggan oo ay saaraysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda, waxaana shirka Sabtida la filaya in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto, isla markaana shirkaasi looga heshiiyo ajendaha shirweynaha soo socdo. Eelo wareedyo ku sugan xarunta Xalane ayaa Dowladnimo TV waxay u xaqiijiyeen in haddii toddobaadkan uu xal imaan waayo, laga yaabo in beesha caalamka ay si toos ah arrimaha dalka Soomaaliya u soo farageliso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maalnimadii Arbacadii iskugu yeeray hogaamiyaasha Soomaaliya in ay kulmaan fursadda ugu horreysa si markaasi loogu gudbo ismarwaaga siyaasadeed ee dib u dhigahayo qabsoomidda doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacdo, iyadoo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey shirka la filayo in Sabtida markaasi uu ka dhaco xarunta Afisyooni oo ay markaasi soo qabaqaabisay beesha caalamka, kaasi oo yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa dadaalka ee waddo beesha caalamka ee ku saabsan sidii loo xallin lahaa caqabadaha ku horgudban arrimaha doorashooyinka, waxaana la isla gartay in Sabtida 3da Abril 2021-ka ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay iskugu yimaadaan shir hordhac u noqon doono shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Qoraalka maamulka Puntland ayaa sidoo kale naqdiyey qoraal xalayto ka soo baxay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku sheegtay inuu shirkaasi isagu iskugu yeeray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay mar kale iskugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in ay shir iskugu yimaadaan maalinta Sabtida si looga wada hadlo hirgelinta heshiiska 17-kii Sebteembar 2020-ka iyo kii 16-kii Febraayo 2021-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa sheegtay in shirkan ay soo qabanqaabisay beesha caalamka. Shirkan oo ay qabanqaabadaysa beesha caalamka ayaa ujeedkiisu yahay in madaxda Soomaaliyeed ay is-afgarad uga gaaraan ajendaha shirka iyo sida markaas ugu habboon ee u qabsoomi lahaa shirka wadatashiga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland.
Farmaajo ayaa hor in uu shir iskugu yeeray madaxda dowlad goboleeda kadib markii ay beesha caalamka soo qabanqaabisay, si uu u muujiyay in weli awooddiisa madaxweynenimo ay shaqaynayso kadib markii uu muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8-da Febraayo. Si kastaba, shirka Sabtida ayaa ah mid aan si rasmi ah loo ogeen, waxaana keliya looga hadli doona ajendaha shirweynaha oo weli aan markaasi la isku raacin, waxaana marka meel la iska dhigo kadib furmi doonaa shir qaran oo wadatashi ah, kaasi oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib ku guulaystay inay shir iskugu keento madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda, shirkaasi oo maalinta Sabtida ah ka dhici doona teendhada Afisyooni. Sida ay ogaatay Dowladnimo TV, islamarkaana ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah maamul goboleeda, shirkan ayaana ah mid aan rasmi ahayn, wuxuuna hordhac u yahay shirka wadatashiga qaran ee markaasi looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo la aqbalay laba ka mid ah shuruudihii ugu adkaa ay wateen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo kalaa: kow, ajendaha shirka. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in ka hor shirka wadatashiga laga wada hadlo ajendaha shirka. Qodobkan ayaa muhiim u ahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya in ajendaha lagu soo daro weerarka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee 19-ka Februaayo ay markaasi ku weerartay asxaabta mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya, weerarkaasi oo ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in laga hadlo keliya arrimaha doorashooyinka, balse madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale doonaya in markaasi laga hadlo awoodda Farmaajo iyo in uu saxiixo warqad markaasi caddaynayso ama uu ku sheegayo inuu xilka wareejiyey, maadaama muddaxileedkiisi uu dhammaaday 8-da Febraayo. Qodobka labaad ee laga aqbalay ayaa waxa uu sidoo kale yahay in beesha caalamka ay shirkaasi goobjoog ay ka noqdaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo ku adkaysanaya in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo dhacayo, iyagoona markaasi ku andacoonay in aysan marnaba aamini karin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo hore ee beesha caalamka samaysay dadaallo ay ku dhacayaan shir ay goobjoog ka tahay beesha caalamka ayaan markaasi dhicin, taasi oo markii dambe horseeday in marar badan ay guul daraystaan dadaalada ee wadda beesha caalamka iyo shirarka markaasi looga arrisanayo arrimaha doorashooyinka. Sida aan xogta ku helnay, shirka Sabtida dhacayo ayaa looga hadli doonaa keliya ajendaha shirweynaha, waxaana sidoo kale goobjoog ka noqon doona wakiilo ka socda beesha caalamka, taasi oo ka dhigan in la aqbalay laba ka mid a codsiyada ay wateen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Deni kuma aysan guulaysan wax kastoo ay rabeen, waxaana jirtay in ay hore markaasi ugu guuldaraysteen mid ka mid ah shuruudihii ay ku xidheen in uu dib u bilowdo wadahadalada. Ilo wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV u xaqiijeen in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir guddoomin wadahadalada, una sheegeen in shuruudahaasi ay ka tanaasulaan, taasi oo ay ugu dambeyn aqbaleen. Qaybihii dambe ee warka Dowladnimo TV ayaan isla soo gaarnay. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur Sanyare oo xalayt warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen kooxihii ka dambeeyey dil habeen hore ka dhacay magaalada Gaalkacyo, looguna geystay sarkaal ka tirsanaa laanta dambi baarista gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in markii ay dileen in ay isku dayeen in ay baxsadaan, laakiin ay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay dhowaan sharciga hor keeni doonaan. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay weli baaritaano ka wadaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha ayaa waalidiinta gobolka ka codsaday in ay laamaha amniga la soo xiriiraan haddii ay carruurtooda uga shakiyaan inay saaxiibo leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in Puntland ay baaritaano ku samayn doonto carruurtaasi, kadibna ay natiijada baaritaanadaasi ay waalidiintooda la wadaagi doonto. Magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanahay dilalka iyo qaraxyada ay geystaan kooxda Al-Shabaab, oo ah koox markaasi ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dalka Afrika.
Dhacdadii xalag ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ku saabsanayd, Allaha u naxariistee, marxuum gaashaanla sare Cumar Maxamed Samantar Cumar Budhuu, oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka CID da dambe baarista, Haddana ahaa siihayaha xeraalyaha gobolka. Ninkaasoo ay xalay dileen gacan ku-dhiglayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo Soomaaliya oo dhan dhibta ku haysa. Inaan ka warbixino Cumar, Allah u naxariisto, waxaa xalay la dilay 10-kii iyo 20 daqiiqo, 31-kii bishii saddexaad 2021. Argagixisadii gacanta geysatay waa la hayaa. Waxaan ugu bishaaranaa dadweynaha reer Gaalkacyood isla xalaba ciidamada ammaanku inay ka howlgaleen goobtii, tageen argagixisadii, dabagaleen, qayb ka mid ay soo qabteen oo gacan ku-dhiglayaasha qaarkood ku jiraan, qaarna la daba socdo iyagoo xogtooda buuxda la hayo. Waxaan u sheegaynaa argagixisada Al-Shabaab, Gaalkacyo iyo Mudug waa idinkaga dhammaatay. Ma aha waagi intaad qofka dishaan la oran jiray wax dilay lama yaqaan. Waa idiin jeednaa, dadaad ka dhuuman kartaan ma ahin. Hadda way idinka dhammaatay magaaladan. Wixii aad ku hayn jirteen 10-kii sano lasoo dhaafay albaabkoodii waa soo xiray. Inaad ka samirtaan baa la rabaa. Waktiga aad Gaalkacyo gelinaysaan meelo kala geliya. Tabartiinnii iyo awooddiinnii waa soo wiiqnay, ha isku soo khasaarinina Gaalkacyo waqti idinkaga dhumin. Wiilasha yarar adeegsadaan waxaan leenahay, adeer, dhuuman kari maysid. Haddaa wax dishid waa lagu qaban, waa lagu maxkamadayn, kadibna tiirkaa lagu geynayaa. Yayan ku khaldin, diin wax kuma dilaysid. Waxaad la kulmaysaa cadaab adduuniya, mid aakhiro. Waxaad la kulmaysaa noloshaadii oo aad soo afjartay. Waxaad la kulmaysaa mustaqbalkaagii oo aad hallaysay. Qof muslima haddaad dishid oo aadan xaq iyo xuquuq midna ku lahayn, oo saddexdii sababa qofka muslimkaa dhiiggiisa ay ku bannaaneed midna aadan ku haysan, waxa weeye waxaa kula kulmaya waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadaba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay cadaabkiisaad ku waaraysaa, nacaladiisaa kugu dhacaysa, adduun iyo aakharaba waad sheegaysaa. Qof muslima inaad disho wax kugu kalifayaana ma jiraan. Haddaad janno rabto, jannadu ciiddaasay ka badan tahay. Adeer, yaan lagu khaldin. Inanka yaroo dadka inuu dilo baskolada loogu soo dhiibayow, kan kuu soo dhiibaya hays keeno, kan qaraxa kugu soo xiraya hayse soo qarxiya isagu. Haddii meesha janna jirto, janno kuma oga, mana raba janno inay meesha ka jirto, waa oga inay cadaabi jirto. Adeer, hayse soo khasaarin, Ilaahay ku unta ka baq, noloshaadana ha halaagin. Wiilasha yaryarka ahow, haddii horay maaragtay ama dhaqaalo laguu siiyey oo aad dhaqaalo u gashay, ama aad caqiidada fasaadka ah oo khawaarijta qaadatay oo dadka dhiiggiisa muslimiinta lagu banaystay, labadaba waxaan ku leenahay, adeer, albaabkaasi Gaalkacyo baa ka soo xirmay. Naftaada haligin, Ilaahayna ka baq. Haddaad janno rabto, jannadu waa fara badanta, albaabo badan bay leedahay. Ilaahay caabud, Rabbigay ka baq, maxaan ku idhahdaa, waalidkaa baari u noqo, diintaada islaamka ku sugnow, halkaasaa jannadu kaa jirtaa. Xooggaagana ku shaqayso intii argagixisa kugu shaqaysan lahayd. Kan xunka ah oo geedka hoostiisa fadhiya oo daalimka ah oo 10-ka sano iyo ka badan risheerka ahaa oo ku soo diraya, diin ma haysto. Hadduu diin haystana godka kuma jiran, bannaan ku cibaadaysan lahaa, masaajiddu joogi lahaa. Diin la'aan buu hawdka la galay, adna diin la'aan buu kula rabaa. Caagaddu ku istijoodu ku cabbaa, nolol kuma noola. Waxaas iyo ku fidmayn. Magaaladaasaad ku dhalatay, waalidkaa joogaa, iskuul baa lagu geeyey, waxbaa lagu baray. Adeer gacal iyo hasaaqidin, waa saaqidnimo mid ugu xumaan, ha aadin. Wiilasha yararkaa saasaan leeyahay. Dadweynaha reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, waxaa idiin bishaaro ah ee marxuum Cumar gaashaanlihii sare xala la dilay, ninkii dilay caawa in la hayo. Reerkiisina waa ugu bishaaraynaynaa, dadweynaha Gaalkacyood waa ugu bishaaraynaynaa. Kulligiin marka waxaad ogaataan in ay isbeddel jiro amni, in argagixiso laga adkaaday, inaynaan ka baqin, inaynaan teleefanada xun oo luuqa lala taagan yahay iyo beenta meelaha laga soo akhriyay inaan dhegaysan. Dalku waa dalkiinnii, yaan laydin baqsan. Idinku soo qabta, markaad tuhuntaan soo sheega, kaad ka shakidaan baarana dhah, waa baarayna, hadduusan waa sii daynaynaa. Ilmihiinna haddaa ka shakidaan noo keena, waxaad tirahdaan ilmahayaga waa ka shakinaya, naga fiiriya balsuu yahay. Annagu daqiiqad baan kusoo saaraynaa. Dalkaana annaga iyo argagixiso wada lahaan mayno. Mar haddaanaan wada lahaanayna, haddii annagaa dalka leh, iyagu ma leh, waa soo afjaraynaa.
Guud ahaana daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Dowladnimo TV aad kala socoteen. Intaan daabadayaal warkan kiis xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idile sidaas iyo jimco wanaagsan.